Mid ka mid ah cabsiyadaha ugu waaweyn, mid ka mid ah cabsida ugu weyn oo dadka ka walwalaan oo ay la dhaqaaqi waayaan waa dadka kale maxay ka aaminsan yihiin, dadka kale maxay kaa malayn doonaan. Maanta waxaa rabaa cabsidaas maanta kadib inaad dabarka ka jarno, aad ka xorowdo, waxa aad rabtan aad ku dhaqaaqdo. Marka koobaad, bal tusaalahan ila fiiri. Haddii adinkoo group aad soo baxdaan waad soo aadaan meelaha sawirada lagu galo, kadibna sawiro aad soo gashaan, xaafadaada aad ku laabatid, habeenkii 3 saac laguu soo diro sawirka aad gashay. Sawirkaas marka laguu soo diro oo aad soo furto, qofka ugu horreeya aad zoom dhehayso three times, four times, five times waa kuma? Ma Faaraxa mase waa Xaliimo? Ma ahan, waa sawirkaaga. Xitaa haddii madaxweynaha aad sawir aad isla gasheen, sawirkaaga unbaa zoom dhehaysaa, kadib baa laga yaaba kiisa inaad fiiriso. Haddaba waxaad ogaanaysaa inta adigaa naftaada ka fikirayso in ka badan qof kaa fikiraya ma jiro. Waxaan waa buuq maskaxdaada is iraadatay, waa iska dhaadhicisay in dadka kaa walwalayaan. Qof kaa walwalaya ma jiro. Yeesan noqonin marka waxa dadka kale ay kaa malaynayaan inay maskaxdaadu kaa dhaadhiciso inay wax weyn tahay, cabsidaasna aysan kaa hor istaagin. Ganacsiga aad rabta inaad bilowdo, xirfadda aad rabta inaad barato, shaqada aad rabta inaad raadsato, dhammaan ficil ay u baahan yihiin, dhiiranaanay u baahan yihiin. Qof kaa walwalaya ma jiro. Taas aysan noqonin wax ku curyaamiya oo aad la dhaqaaqi weydo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.